Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisad ka dhalatay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas. Xildhibaanada maamulka Puntland oo shir deg dega isugu tagay xarunta aqalka baarlamaanka Puntland, islamarkaana sheegay inay xilka ka qaadayaan Siciid Cabdulaahi Deni, dooranayaana madaxweyne cusub. Waxaad daawan doontaan isimada Puntland iyakana shir deg dega isugu yimid si ay uga arrinsadaan cidda bedelaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidna wuxuu doonayaa inuu isagu wato inuu geysto hogaamiyaha maamulka Puntland. Dowladda federaalkana faragelin ayay ku haysaa iyo cidda maamuli doonta Puntland. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid a musharaxiinta oo islamarkiiba rijo dhigay markay arkeen Siciid Deni ay sharaxay, islamarkaana ay suurtagal tahay inay isaga haraan tartanka doorashada. Yaa ka mid ah? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xiisad ka dhalatay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii xildhibaanadu ay sheegeen in ay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegtay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Xildhibaanada oo qaarkood la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu sii hogaamiyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan xilka madaxweynaha. Puntland oo iyadu iskugu yeerta dowladda Puntland ayaa xildhibaanadeedu waxay sheegeen dastuurkeedu uusan qabin in madaxweyne Puntland uu isku sharaxo kan federaalka, sidaasi darteed ay doonayaan in ay xilka ka xayoobiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha kamida golihiisa wasiirada ee raaci doona isaga si ugu ololeeyaan. Waxay sheegeen in xukuumad xilgaarsiina uu sii wadi doono madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, islamarkaana ay ka shaqeynayaan ciddii ay geyn lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland. Xildhibaanada oo qaarkood si adag uga soo horjeestay hadalka Siciid Deni ayaa ku tilmaamay inuu khiyaanay Puntland, haatanna uu doonayo inuu Soomaaliya khiyaano, siday hadalka u dhigeen. Waxay ka digeen tallaab walba oo uu wado Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen mid aan u adeegaynin danta dalka, dadka iyo deegaanka. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in lala xisaabtamo Siciid, tallaabooyinka uu qaadana ay yihiin kuwa aada u liitaa. Xildhibaanada ayaa shir deg dega isugu yimid, inkastoo guddoomiyaheedu uu taageersan yahay Siciid Deni, haddana xubno firfircoon oo ka mid a golahaasi ayaa sheegay xitaa in guddoomiyaha ay xil ka qaadi doonaan haddii uu kasii shaqeeyo ololaha iyo shaqada uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo lagu eedeeyay inuu yahay nin adag islamarkaana qaab kalitalisnimaha u hadla ayaa waxa uu isku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kursigaasina uu tartamayo. Dad badan ayay la yaab ku noqotay arrintaasi, waxayna aada ula yaabeen hadalkiisa iyo dhiiranaantiisa xilliga uu leeyahay waxaan isku taagayaa xilka madaxweynaha qaranka. Inkastoo hadaladiisa xanaaq badan ay ka muuqdeen, haddana waxa uu ku yidhi: "Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa inay u midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo," ayuu yidhi. Qorshihiisa islamarkiiba waxaa ka jawaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Cabdishakuur Cali Mire ayaa ka mid a. Wuxuu yidhi: "Haddii hadafka Siciid Cabdulaahi Deni ugu weyn uu leeyahay ay tahay inuu bedelo Farmaajo, dalal aan Soomaaliya aan saaxiib la ahayn oo cadowgeeda ayaa ku fakaraya sidii u bedeli lahaayeen madaxweynaha, wayna adag tahay in la bedelo haddii ay joogaan xildhibaanada aniga oo kalea ee u dadaalaya dalkan iyo dowladnimadeeda in la difaaca," ayuu yidhi. Taasi waxay muujisay halka ay ka taagan tahay xildhibaanada madaxweynaha taageersan qadiyadda ah in la difaaco madaxweyne Farmaajo, cod iyo sidoo kale garab istaag kalena loo muujiyo. Isla markiiba dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo taageero xataa ka helay dadkii aadka ay u kala fogaayeen. Beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal ayaa ka mid ah beelaha taageeray, kuwaa uu sheegay in ay tahay xilligii la taageeri lahaa, islamarkaana qorshuhu ay tahay in la taageero si weyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama aan la isku bedelo karin Farmaajihii Siciid Deni. Siciid Deni ayay ku tilmaameen nin danaysta ah balse aan hogaamin karin dalkan. Waxay sheegeen in Puntland oo keliya uu hogaamin waayey aysan suurtagal ahayn inuu dhexdhexaad u noqdo beelaha Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ammaantiisa waxaa ka mid a in uu yahay nin aan qabyaaladiista ahayn. Siyaasadiisa meelaha qaar hala dhaliilo, laakiin marka la fiiriyo qabyaaladda weexaxashada jufadiisa ma jirto wax yar uu xitaa gaar u ah uu iyaga sameeyey.
Tusaale haddii loo soo qaato, inta madaxweyne Farmaajo xilka joogay ma jirin hal jaamacad, hal mashruuc oo laga fuliyey gobolka Gedo. Haddii si kale loo fiiriyo, gobolka Gedo waa gobolka haatan ugu ba'an ee dhibaatooyinka xagga nolosha ay ka jiraan. Ma jiraan matooro iyo ceelo loo dhisay, ma jiraan hub gaara iyo sidoo kale xoolo kale oo loo tabcay, ma jiraan waxay dheer yihiin deegaanada kale inay ka hooseeyaan maahane. Dhanka kale, mucaaradka xubnaha ugu waaweyn uu ugu jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray in Farmaajo uusan ahayn nin xoolo booba, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shaqeyn kara in Puntland si gaara uu xoojiyo, sidoo kale hantidiisa gaarkaa u dhisto. Wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Aaranjaan ee doonaysa inay dalkani hogaankooda isku sharaxaan. Aaranjaan waa koox dhib badan islamarkaana abaabulan. Kooxdaasi waxay ogoshahay oo keliya xukunkeeda oo keliya, mana ogola in lala shaqaysto, sida dhanka wararka uu kasoo xigtay ilaa dhanka diblomaasiyadda ee ku sugan Garowe. Waxay sheegeen in kooxdaasi xukunka joogeen ay ahayd muddadii ugu xumeed maamulka Puntland, aysana arkin wax horumara iyo sidoo kale tallaabooyin dhanka dowladnimada loo qaaday marka laga soo tago nidaam xanaaqsan, nidaam iyaga dantooda ma ahane aan wax kale ka fakaraynin, nidaam aan doonaynin in dowladda la shaqeeyaan balse doonaya in dowlada shisheeye oo ay qandaraas kula jiraan dantooda oo keliya ay fuliyaan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni yaa gadaal ka riixaya? Kooxda ugu badan waa Aranjaan, waana koox Puntland ka jirta. Kooxdaasi waa ganacsato, niman dhaqaale haysta iyo sidoo kale koox siyaasiyiina oo u midoobay inay dalkan ay ku ridaan af shisheeye. Kooxdan Aranjaan waxay ku xiran tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo qandaraas ku siiday markaasi la shaqeyntooda. Kooxdaasi waxay dekeda Boosaaso ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, si joogta ay Abu Dhabi u booqdaan. Dhanka kale, Nairobi ayaa laga wataa. Markii loo soo jeediyey Axmed Madoobe inuu taageero doorashada Soomaaliya oo ka shaqeeyo Kenya, isaga ayay usoo jeedisay inuu sharaxo, balse wuxuu u sheegay Axmed Madoobe inuusan ka gadmaynin dadka Soomaaliyeed, sidaasi darteed Jubbaland inuu iska sii joogo uu doonayo. Taa beddelkeeda qorshihiisu uu yahay in markaasi Garowe laga taageero. Wuxuu sheegay xildhibaanada Ohio inuu ku taageeri doono Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada maamulka Puntland haddii ay xil ka qaadaan Siciid Deni, wuxuu ku guuldareysan doonaa in dhaqaalaha kasoo xarooda Puntland maamulkiisa uu gacanta u gasho. Inta badan xildhibaanada ayaa sheegaya in dhaqaalaha Puntland in loo adeegsado tan federaalka ay tahay mid xaaraana, islamarkaana aysan aqbali karin. Waxay sheegeen in canshuurta Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale Puntland laga aruuriyo aysan suurtagal ahayn in la geeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu musharax ku noqdo Muqdisho isagoo dhaqaalaha Puntland xildhibaanada u qaybinaya, ayay yidhaahdeen. Xildhibaanadu waxay sheegeen in la baari doono akoonada Siciid Cabdulaahi Deni iyo hantida uu leeyahay. Waxay sheegeen in ay yaqaaneen hantidii uu lahay markii uu xilkani isku soo sharaxay, taasoo qayb ka ahayd dadaalada dowladdu ay ku dooneysay inay ku xaqiijiso ammaankiisa, dhaqaalihiisa iyo waxa uu dhimi karo. Dhanka kale, isimada maamulka Puntland ayaa shir deg dega ku leh magaalada Boosaaso. Sidoo kale qayb ka mid a ayaa Garowe iyo Qardho ku shirsan. Ujeedkoodu waa inay soo saaraan cidda bedeli doonta iyo qorsho huleedka Puntland. Puntland waxaa laga tixgeliyaa waa odayaasha dhaqanka. Go-aankay gaaraan oo keliya ayaa gaaran, ayay leeyihiin siyaasiyiinta ku sugan xarunta gobolka Nugaal. Taasi waxay ka dhigan tahay rajo xumo Siciid wajihi karta, islamarkaana uu ku weyn karo madaxtinimada maamulka Puntland, sidoo kale uu ku weyn karo tan federaalka, waana dhabarjabkii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Marka midaasi laga soo tago, waxaa sidoo kale sii socda tallaabooyin u muuqda in dowladnimada dalkan lagu horumarinayo, taasina qeyb ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani ka socday si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo mida nidaam dowladeedna uu ka jiro. Dhanka kale, inta ugu badan xubnaha Hotel Jazeera ku sugan ee la baxay Midowga Musharaxiinta ayaa markiiba waxay wajahayaan guuldarooyin siyaasadeed. Xubnaha uu ogaaday dhanka wararka inaysan waxba meesha ku haynin ayaa aada uga walaacsan tallaabada uu qaaday. Markii hore waxay ku fakarayeen haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saarto xildhibaano, xildhibaanada uu soo saara Farmaajo uma codayn doonaan, codkooda adinkaa heli doona.
Balse taasi mid ka duwan ayaa soo baxday oo Siciid Deni waxa uu biiriyey xubnaha u taagan xilka madaxweynaha, sidaasi ay codadkii raadinayeen ku waayeen. Waa guuldarro siyaasadeed oo soo wajahday ayaa la leeyahay. Xubnaha ku ololeynayay waxaa saaxiibkeena islamarkaana wada shaqeyn naga dhexaydaa Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid. Dhammaantood waxay ogaadeen inaysan wax coda ka keeni karin deegaanada maamulka Puntland, waxaana la rumaysan yahay rajadu inay kusoo aruurtay madaxweyne Farmaajo, sida ay qabaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.